Sidii dhallaanka
Waa tahay dhegeystayaal, intaas haddaan ugu gudubno heestii macaaneed ee Gule Simba ee Muno, haatana waxaa la gaaray waqtigii aan idin soo gudbin jirnay barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka isbuuca.
Waa tahay, kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta dhacdooyinka toddobaadka. Toddobaadkana waxaanu diiradda ku saari doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo muuqata mid wejiyo cusub lasoo baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Tan iyo markii shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay heshiisyo kala duwan la gashay maamulada Somaliland iyo Puntland, waxay arrintan dhalisay khilaaf aada u weyn oo sababtay in maamul goboleedyadu ay hareer maraan dowladda dhexe oo iyadu qaadacday heshiiska shirkaasi. Waxaan hadalkaasi kusii darayaa in Somaliland iyadu ay tahay dowlad iskeed isu magacaawday. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa gaaray maalmo ka hor dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka uu kulmo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Waxa uu kulankaasi Gaas ku sheegay in uu doonayo inuu u kala dab qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Tanina waxay keentay buuq hor leh iyo xasilooni dare siyaasadeed, iyadoo dowladda dhexe ay tahay mid looga dambeeyo siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba intaasi laguma soo koobi karo isbedelada siyaasadeed dalku madaxu la galay tan iyo markay soo shaacbaxday shirkadan DP World oo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa haddaba nagala qayb qaadanaya Axmed Xirsi oo ku sugan dalkan Sweden iyo Maxamed Caalim oo isaguna jooga magaalada Helsinki ee dalka Finland. Labaduba waxay isha ay ku hayaan oo yihiin falanqeeyayaal arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkana maanta waxaa si wada jir ah igala daadahayn doonaa ama soo daadahayn doonaa Saabir Cilmi Yuusuf iyo anigoo ah Ikraam Calika. Dhammaantiinba waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Hello.
Saabir.
Hello, soo dhawaada, mana maqlaysaan?
Asalaamu calaykum, waa idin maqlayaa Maxamed Cali oo jooga Finland.
Okay, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan toddobaadkan anugu hadli doonaa xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Soomaaliya, qaas ahaan arrimaha shirkadda DP World ee fadhigoodu yahay isku dalka Imaaraadka Carabta. Soo dhawaada mar labaad barnaamijka. Su-aasha koowaad aan weydiin doono: sidee xaaladda dowladda Soomaaliya ay u maarey doontaa arrimaha Imaaraadka iyo khilaafaadka dowlad goboleedyada?
Bismillah, ba walaalkii baa igu hormaraya, masadaa noo qaybin doonaa?
Su-aasha waxaad moodaa in labadiinu aan si wada jireed kugu soo gudbinay.
Anigoo Axmed Xirsi ah, degan Sweden, aan markaa ku bilaabo fikradeyda iyo sida ila tahay iyo macnaha sidaan u arko. Horta waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal muhiim ah. Marka ugu horeysa, bahda Soomaali Weyn, Radio Soomaali Weyn, waan u mahad celinayaa fursaddan maanta qaaliga ah ayna siiyeen aniga iyo walaalkay jooga Finland, Helsinki. Horta waxaa loo baahan yahay wax yar inaan isfahamsiino. DP World maxaad ahayd, dowladda Imaaraadka Carabtuna maxaad ahayd, annaga Soomaali ahaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu maxay yihiin? Markaa maaragtay wax yar inaan taas iska fahamsiin horta macnaha waa muhiim weeye. Anigu sida ila muuqato, Imaaraadku waxaad moodaa baryihii dambe inay markaa la soo baxeen carcad siyaasadeed oo runtii caqabad weyn ku ah jiritaanka Soomaaliya, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalo intaba. Markaa maaragtay loona baahan yahay in qaab siyaasadeed loo wajaho arrinkaasi. Waxaa kuu soo haray dowladda dhexe iyo awoodda ay u leedahay inay markaa maaragtay la xaajoodo xagga arrimaha dibadda maamul goboleedyada, markaa maaragtay muxuu ahaa iyo waxa ay loo baahan yahay inay macnaha ama ay samayn karaan dastuuri ahaan. Dastuurka maanta inoo yaala runtii waa dastuur markaa runtii u baahan in wax badan laga qabto. Kaasi wax badan waqti badan ku bixin maayo markaa maaragtay, Laakiin arrimaha noocan oo kale waxaa mas-uul toosa uga ah madaxweynaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha intaba inay markaa maaragtay ka bixiyaan fikirkooda ku aadan dowlad goboleedyada iyo dhaqdhaqaaqooda xagga arrimaha dibadda. Haddaan usoo galo Imaaraadku, anigu uma arko inay Soomaaliya wax dan ah u hayaan, bal ay macnaha maaragtay berihii dambe dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed uu quseeyey cabsida weyn ee ka taagan Turkiga, oo aada moodo in muxuu ahaa Soomaaliya uu wax badan u qabtay ilaa intuu soo dhigay cagaha waddanka Soomaaliya. Waxaa kuu soo haray qoladan maaragtay maamul goboleedyada. Marka aan ku bilaabo, marka maaragtay Cabdiweli aan ku bilaabo iyo DP World, maxay Imaaraadku maxay ka hayaan markaa maaragtay dhanka Puntland? Ciidamo ayaa jiray tababareen, hadda cadadooda runtii xaqiiqatan ma hayo, laakiin waxaan filaya inay 2000 ka badnaayeen oo ay markaa iyagu masruufayeen. Qaladahaas siyaasaddu markay soo baxeen, waxaa dhacday inay ciidamadii markaa maaragtay ay ka joojiyeen, inay markaa kala baxeen. Taasi markaa runtii caqabad toos bay ku noqotay markii loo fiiriyo maamulka Puntland, waana sababaha ay salka ku hayso u yeeritaanka Cabdiweli loo yeeriy. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiweli asagu inuusan markaa maarata fikirka uusan qaadan inuu asagu meesha tago ee Cabdiweli loo yeeray sidii markaa maaragtay maamulay goboleedyo badan maa loogu yeero sida Etoobiya oo kale. Marka anigu
Wax yar, waxaan fakarkaaga waa soo koobaynaa. Waxaan su-aasha kale aan u gudbaynaa walaalka kala qayb qaadan doona barnaamijka, Master Calim. Master Calim, haye.
Waa idin salaamay bahda Soomaali Weyn, dhegeystayaashooda, adiga iyo Ikraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Wax walba waxa fiican marka aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay, wax badanna arrimaha Soomaaliya ka falaqooday, khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka hor yaalla dowladda dhexe, ama ha noqoto hay-adaha maxkamadaha, constitutionka, siyaasadda arrimaha dibadda, hadday fatahaad biyo socdaan. Marka si dadka dhegeystayaasha ay noo fahmaan, waxa weeye dagaal baa Soomaaliya ka socda ah saddex nooc: dagaal Al-Shabaab ah oo u gaar ah maamul goboleedyada, dagaal ah musuq maasuq ah, iyo dagaal ah awood qaybsiga waddanka, oo ah inuu mataqaana maanta hadduu Cabdiweligaas uu haysto Puntland, uu Farmaajo madaxweyne federaale yahay, nin kale uu Koonfur Galbeed haysta, nin kale uu haysto, in waddankii aanu jirin sharci lagu kala hago. Marka Imaaraadku Soomaaliya 71-dii xorriyadda markay qaateen ilaa hadda xiriir fiican baan la lahayn. Dowladda Soomaaliya waddan ay iska cayriso oo waddankeeda ay ka bax tiraahdo, Ruushka ugu horreeyey uguna dambeeyey. Hadda Imaaraadka waa waddanka labaad buu noqonaya oo leeyahay waddanka ka baxa oo ka qaado xiriirka Soomaaliya. Inta xorriyadda ay haysatay mar waxaa jirta Ingiriiska aan waddanka ka cayrinay, oo taasi ma ahayn. Marka Ingiriisku xilligaas umay joogin askar iyo tababarayaal iyo dhakhaatiir. Ee waddan ay u joogeen Soomaaliya dhakhaatiir iyo tababarayaal Ruushka ayay ahayd. Hadda waxaa ku xigtay Imaaraadka. Marka khilaafkan siyaasadeed waxaa keenay, waa la socnaa doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2017-kii, madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihiisa madaxtooyada Fahad Yaasiin waxay dhaqaalo fiican ka heleen waddanka Qatar, waxay loobin siyaasadeed u galeen inay kursiga ku guuleystaan. Imaaraadku wuxuu in badan madaxda Soomaaliyeed uu siiyey hostage, rag badan, prime minister badan baa degan. Marka hadda khilaafka la isku haya waa khilaaf madaxda Soomaaliya dantooda ah, oo ah Qatar baa ka fiican Imaaraadka, Imaaraadka Qatar ka fiican, ee khilaaf siyaasi ah oo sidii waagii uu Ruushku nooga exday Etoobiya ay shacabka Soomaaliyeed bannaanka usoo istaageen oo ay 5000 oo askari iyo tababarayaal waddanka uga saareen. Qaabkaa hadday shacabka uga kacaan, waxaa la dhihi lahaa Imaaraadku waa shacabka Soomaaliyeed baa qaxiyey. Hadda waxaad moodaa Imaaraadku waa la qaxiyey, hay shaqaalihii askartii ay mushaharka siinayeen maxaa lagu bedelay? Marka dowladda waxaan u arkaa in siyaasaddaa lagu degdegay, anu saasaan u arkaa.
Su-aasha marka iminka taagan waxay tahay, haddii la leeyahay maxaa askartan lagu biilayaa, Imaaraadkuba intaanu furaha la soo gelin siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyadu si bay u maareyn jireen. Soo ma haboono in marka Mushaarsiinta iyo maaragtay dhaqaalasiinta ciidamadan in loo helo daw kale oo ka duwan tal Imaaraadka, haddiiba la istusayo in Imaaraadku ay loo arkamaba in ay tahay dal xagaldaacinaya siyaasadda Soomaaliya. Caali, adigaan kugu soo celiyay su-aasha.
Ha, anigu Imaaraadka, waddanka Imaaraadka, dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadooda iyo odayaashooda xaq bay u leeyihiin inay go-aan cad ka gaaraan hadduu la yimaado inuu qaranka Soomaaliya dhibaato ku hayo. Arrintaasi waa in si qaab deganaan ah oo siyaasadeed loo maro. Haddaad culays siyaasadeed uu ku hayo oo ah in guddoomiye baarlamaan xilkii laga qaaday, in doorasho baarlamaan loo diyaargariyo guddoomiye cusub, in waddankii abaara lasii sheegay, in abaarihii hadda fatahaadii ku bedelantay, waxaan aaminsanahay khilaaf siyaasadeed oo laga fikiray qaabka loo xalinayo. Madaxweynuhu wuxuu gaaray Puntland muddo dhowr bilood laga joogo. Khilaafka Imaaraadku wuxuu socdaa muddo sanad ku dhow, bishii lixaad sanadkii hore lasoo dhaafay. Marka haddii mushahaarka iyo qarashka Imaaraadka iyo waxay bixiyaan haddii hore loogu diyaargaroobi lahaa, dhibaata may dhici lahayn. Hadda waxay Puntland ku doodaysaa: war shalay Al-Shabaab baana soo weeraray oo aan iska celinay, waxaana isaga celinay ciidamada noo dhiseen Imaaraadku, oo aan Garacad isaga celinay, oo Garowe isaga celinay, oo Boosas ka dagaalamayaan. Dowladda Soomaaliya askar nooma soo dirto, shidaal nooma soo dirto, rasaas nooma soo dirto. Sidaas si lamida bay Jubbaland dagaal uu ka socdaa Al-Shabaaba, Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Hirshabeel buu ka socdaa. Marka dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay go-aanka siyaasiyaed gaarayso inay deganaansho ku muujiso. Waxa weeye deganaansho siyaasadeed ayaan u baahanay oo ah in aanan la dhihin 30 baabuur Qadar baa keentay, Imaaraadku intaa baabuur iyo gawaari iyo hub keenaysa la yidhaahdo weligoodba mataqaana lugooyay wadeen. Waa in labadaba waa in laga fikiraa maxaa dhacay dhe waddanka Soomaaliya Jaamacadda Carabta.
Caalin, Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam 4.5 ah. Dowladda Puntland waxaa u matala aqalka sare sanataro, baarlamaankana waxay ku leedahay xubno. So arrimaha dibadda in Soomaaliya arrimaha dibadda dowladda dhexe looga dambeeyo wuxuu dhigaa dastuurka dalka Soomaaliya. Maxaa ka hor imaanaya oo Puntland oo Cabdiweligaas u soo mari layahay dowladda dhexe oo toos ugu dhacay dowladda Imaaraadka?
Arrintaasi waxaa keenaya maadaama uu Madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tegay maamulka Puntland, maamulka Puntland odayaashoodii qodobkii ugu muhiimsanaa kalamuusan hadlin. Inta uu madaxweynuhu wareegayay Puntland meelna kamuu sheegin dastuurka Soomaaliya in uu madaxweynuhu awood u leeyahay qodobka 55aad oo ah siyaasadda difaaca, siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha ee baarlamaanka Puntland umuu qudbayn, madaxdii waddanka jirtay ee federaalka ahayd siyaasadoodii bannaanka may soo dhigin. Ilaa hadda waxay sameeyeen kulan la yidhaahdo kulanka amniga qaranka. Marka waxaan anu dhaliilayaa, aan u arkaa dowladda federaalka madaxdooda looga baahan yahay inay baarlamaanada maamul goboleeda tagaan oo ay u sheegaan awoodda federaalka ah iyo siday tahay. Ilaa hadda waxaad moodaa, saaxiib, anigu qofna uma brobagandaynayo, waxaan rabaa in qaangaarnimo dowladnimo lagama muuqato oo ah dowladdu wax badan bay qarinaysaa. Inay wax walba idaacadda ka sheegtaan la rabaa, inay u sheegtaan rabaa shacabka iyo odayaasha iyo waxgaradkii shalay fardaha iyo seefaha siinayey madaxweynaha, inuu madaxweynuhu fariin u diro. Haddii markaa madaxweynuhu aanu hadlayn, prime ministerka aanu hadlayn, marka hadde waxaad moodaa in shacabkii Soomaaliyeed jahwareer la gelinayo. Marka anu eedda waxaan saaraya dowladda federaalka oo roolkeeda caddaynaya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda socdaal kuma tegin, mana caddayn qodobka ah sharciga ah. Haddana waxaa la leeyahay dowladda federaalka waxay leedahay dastuurkii waa la xaday iyo
Waa hagaag. Axmed Xirsi, eedaas maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta si fiican buu walaalkay u hadlay, waxyaalo badanna waan ku taageersanahay oo markaa habacsanaanta xagga dowladda dhexe ka taagan iyo inay markaa maaragtay muujiso inay markaa dowlad waddanka xukunta inay tahay, khaasatan arrimahan maanta jira ee xagga dhibaatada arrimaha dibadda kuseeya iyo maamul goboleedyada. Markaa maarata taas horta waxa macnaha waan ku raacsanahay walaalkay. Isla markaa waxyaalahan ku yara duwannahay waxay tahay Imaaraadka iyo waxa ay macnaha Soomaalidu ka faa'iiday. Runtii barnaamijka nooma saamaxayo inaan markaa maaragtay aan falanqayn intaa ka badan sii galno. Imaaraadku waa la og yahay waxyaalaha hardankooda siyaasadeed iyo dhaqaalo markaa waxa ka dambeeya inay tahay inay macnaha ay Soomaaliya run ahaantii ay ku haystaan awood siyaasadeed, aysan marnaba markaa Soomaaliya u ogolaanin inay noqoto maamul markaa maarata iskiisa u taagan, Go-aankiisa gaari kara, ciday rabana la heshiin kara. Arrinkaani Imaaraadku wuxuu salka ku hayaa cabsi ka socota xagga dhaqaalaha iyo isbedelka ku imaanaya markaa maaragtay Dubay oo ay ugu talagaleen inay noqoto centerkii muxuu ahaa ganacsiga, taasoo isbedel weyn uu ku yimid. Waa waxyaalaha ay u xiiseynayaan dekadaha Soomaaliya. Marka anigu uma arko Imaaraadku in ay wax faa'iidaha Soomaaliya u hayaan, balse waan ku raacsana walaalkay, waxaa loo baahan yahay qaab siyaasadeed in loo xaliyo, in dadku aan macnaha jahwareer lagu ridin, in macnaha madaxdu ay hadasho. Ta kalena markaa maaragtay in waxyaalaha kala doorsiga maaragtay Qadar baa fiican iyo kan baa xun markaa maa laftigeeda in laga fogaado waa muhiim wey. Laakiin anigu shaksi ahaan uma arko Imaaraadku inay tahay waqtan xaadirka ah mid danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Dowladdana looga baahan yahay markaa maaragtay inay la soo baxdo mowqifkeeda cadka, in dastuurka la fiiriyo, in baarlamaanku ka hadlo.
Axmed Axmed, dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta Dubai waxay ku doodayaan dhaqaalahooda iyo hantidooda inay ku haystaan waddanka Imaaraadka. Haddii khilaafaadka dowladda Imaaraadka xiriirka loo jaro ama ay safaaradooda la baxaan, hantida Soomaaliya iyo ganacsigooda iyo horumarkooda xagoo ku dambeynaya?
Wallahi walaal, waa laftii waa su-aal muhiima weeye. Marka maaragtay waxyaalaha aad moodo marka maaragtay jiitanka intaa laeg inuu soo gaarayo marka maaragtay in dowladdu naftigeedu ay wax badan ka fikirayso, laakiin taasi waxaa looga bixi karaa marka maaragtay ama aan tusaale usoo qaadan karnaa cunaqabataynkii lagu sameeyey Qatar, runtii oo maanta dhalisay inay markaa heerkii ay joogtay kasii fiicnaato, ay markaa qadkoodii u bedesheen wadamo kale, sida markaa maaragtay Turkiga oo kale, sida wadama maxaa ahaa Iiraan oo kale iyo meelo kale. Marka way jirtaa inaan macnaha xiriir dhaqaal oo soo jireen ah oo naga dhexeeyey Imaaraadka, laakiin Imaaraadku marnaba ma macnaha Soomaaliya uma ma ahayn dad macnaha siman xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale intaba. Marka waxaad moodaa inay ayagu mas-uul ka ahaayeen qaabkay noo maamulayeen, ayna muuqatay sidii Turkigu halkan u yimid inay markaa maarata soo baxaan dardar siyaasadeed oo runtii aan macnaha aan qalbi furan ku jirin.
Waa tahay, waxaan rabaa bal inaan su-aasha aan markan siiyo Caalin. Caalin, laysuma haysto Imaaraadku in dowr xagga dhaqaalaha uu dalkeenu burburkiintu ku jiray uu saameyn uu ku lahaa, laakiin kaba soo qaad maanta Imaaraadka xiriirkaa loo jaray, oo haddii loo jaro ma waanay Soomaaliya heli karin meelo kale ay markaasi ganacsigeedii iyo horumarkii dhaqaale ay geysato oo ay u wareegto? Imaaraadku marba hadduu caqabad uu ku yahay jiritaankii ka dowlad Soomaalinimo maaragtay ummaddu ay lahayd, oo mar walba uu xagar daacinayo in la helo Soomaaliya oo dowlad xoog leh ay ka dhalato.
Marka hore weli Ikraan, waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan fahamsiiyo marka waddanka Imaaraadku waa waddan lagu sheegay ilaa 1,400,000 dadka degan. 71-kii xorriyadda qaatay, 7 milyan oo waxaa jooga dad ajanabi ah oo u badan Bakistan, Indi, Filibiiniyiin, Asian, Afrikaan, Soomaali. Soomaalidu waa dadka ugu yar, inkastoo ay dadku yidhaahdaan bagaashka laga soo raro Soomaaliya waxay ka mid tahay waddanka labaad marka Iiraan laga reebo. Marka annaku ee waddanka Imaaraadka taariikh ahaan dadkii Soomaaliya u shaqo tegey ilaa marka ciqaamadu ka dhacdo waa la tarxiilaa, carruurtooda ku dhalatay xuquuq looma ogola. Dad ilaa ciidamada Imaaraadka ahaa oo heer darajo kabtane ka gaaray oo ciidanka badda Imaaraadka noqday oo ciidanka cirka Imaaraadka noqday. Ciidanka Imaaraadka 90% dadka u shaqeeya waa dad ajanabi ah. Soomaalida ma waa laga soo tarxiilaa, iyagoo dagaaladii Bosnia la geeyey, iyagoo kuwii Soomaaliya markii 93-dii humanitariankii yimid. Marka Imaaraadku annaku haddaan caawa xiriirka u jarno, wax aan uga baahannahay oo saameynta ay Kenya nagu yeelan karto ama Ethiopia nagu yeelan karto ama South Africa nagu yeelan karto. Imaaraadka waxaa naga jooga niman ganacsata ah oo badankooda la yidhaahda ganacsatada ku lacagaystay dagaalka sokeeye, waxayna geen jireen scrabiska biraha maarta ah iyo dhuxusha iyo xoolaha dhadiga iyo labka oo aan mataqaana diyaarsaneen. Imaaraadku weligeen beeraheena waxba nagamay horumarin, xoolaha nagamay horumarin. Deegaanka Puntland ay joogaan weligood kalluun doon ma siin, warshad kalluun kamay dhisin, meel kalluun. Marka waa la soconnaa Imaaraadku taariikhdiisa. Ee waxaan u baahannahay madaxda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka reer Soomaaliyeed in siyaasadda waa loo qaangaaraa. Haddii Imaaraadku uu markii horeba ku yimid la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka burcadbadeedka, la dagaalanka dadka mataqaana human trafficka iyo wixii lamidka, hadduu ku yimid ciidamada meesha uu keensa dan buu wato, dantiisa Ma naqaano waddanka ma dheeman buu kala bixi jiray, ma sun buu ku aasi jiray, ma kalluun buu ka xadi jiray. Intaa in lamid ah ayay ciidamada kale shisheeyena meesha ku joogaan. Marka xilligii Ruushka aan cayrinay waxaan ka faa'iidaysanay isla markiiba reer galbeedkaan keenay. Saldhigyadii Ruushka laga saaray waxaa yimid Maraykanka, waxaa yimid Talyaaniga, hubkii iyo tababaradii saraakiisha waxaa bilaabay Maraykanka inuu iskuul Maraykana uu Xamar ka dhiso, Ingiriiska lagu barto. Marka hadal kuma dheeraanayo, dowladdaa laga rabay waxaan sanad bay soo socotay, khilaafku waa laga heshiiyey, maamul goboleed ka heshiiyeen. Hadda waxaa soo cusboonaysay waxaan aaminsanahay waa jireec iyo hoggaan liita oo ah hoggaanka madaxtooyada oo dhahaya Qatar ayaa Imaaraadka ka fiican. Marka taas waxay noqonaysaa markaa wadamadii Khaliijka oo aan shalay waxba ku tarin, Qatar waxba nama tarin, Imaaraadka oo intaasoo sano waxaa naga ganacsanaya waxna tarin, Qatar ba iska dhaafa, Sacuudiga warkiisa daa oo mataqaana carruurtii ku dhalatay iyo dad ku dhashay uu soo tarxiilaa. Marka dowladdaa laga rabay waa sanad ka hor ayay hawshan bilaabatay, waa laga heshiiyey dowladdu inay isdiyaar garayso oo ay go'aan cad ka gaadho siyaasadda Khaliijka. Saas la muuqataa.
Siyaasadda Khaliijka waa laga gaaray go'aan, dhexdhexaad baa laga noqday. Maxaa markaa keenaya in maamul goboleedyadu iyagu ay mar walba dowladdu go'aan kasto ay soo saarto hareer maraan oo ay isxijiyaan? Dalka noocan iminka tilmaamtiisa noo bixinaysa, aad adiguba aad sheegtay inaanu wax faa'iidahan ummadda kusoo kordhin danahiisa mooye, in misna qarnimadii jiritaankeedii looga weecdo oo la yihahdo Al-Shabaab bay naga taageerayaan, miyaa haboon?
May, dadka dhegeystayaasha inay fahmaan waxa weeye dagaalka la leeyahay wadaadadii Al-Shabaab laga xoreeyey Qatar baa la dejiyey oo ciqaabad baa lagu dejinayaa. Qatar baa keenaysa 200 milyan oo waddada Bilca lagu dhisayo, waddada Jowhar lagu dhisayo. Waa businesskii Imaaraadkan ka wadaa. Annagu waxaan u baahannahay duba habeen lagu sameeyo waxbarashada, duba habeen lagu sameeyo bangiyada, duba habeen lagu sameeyo muxuu ahaa maamulka dowladnimo. Waxaan u baahannahay annagu dhaqaalaan haysanaa, dad diasporaan leenahay, dhaqaalo wax khayraad Nigeraan leenahay. Annaga uma baahnin wadaad baan Qatar dejinaynaa iyo ciidan baan iga taagureynaa burcabeed la dagaalamayo. Marxaladaas Soomaaliya uma baahna. Marka fariinta aan ka hadlaya waxay tahay 24kii sannadood annagu Carab waxaan ka faa'iidnay wadaad dagaalama, wax kale kamaanu faa'iidin. Marka dad dowladda Soomaaliya siyaasadda Khaliijka iyo siyaasadda khilaafka ee Carab, Jaamacadda Carabta waa inay ka gaabsadaan hadday doonayaan inay horumar gaaraan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu jahwareeriyey qadiyadda Carabta oo aan dhammaanayn.
Caalin, dowladda Soomaaliya waxay jirtaa muddo hal sano ah, waxay qabatay wax badan oo horumara sida amniga oo kale, dhaqaalaha oo kaleeto, dhaqaalo badan ee waddanka soo gelisay. Waxaa jiro mucaarado badan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada, mucaarado badan oo shakhsiyaad oo siyaasiyiin caana dalka ku sugan. Waxaa jiro khilaafaadkii oo Khaliijka ku saameyn. Soo dowladda lama dhihi karo waxaa la saaray culeys oo aysan ka kabsan karin.
Lama dhihi karo. Dhowr bilood ka hor madaxweynaha sharafta markuu socdaal ku marayay waddada ugu dheer Soomaaliya oo aan ciidan Soomaaliyeed aanay waardiyeynayeen, shacabku waa shacabkiisii, waddooyinka soo istaageen. Madaxweynaha maxaa u diidaya inuu markuu tagay baarlamaanka Puntland iyo Galmudug uu u qudbeeyo yidhaah baarlamaankiinan Gaas minankaas soo doortay haa Gaas haddii uu diido hoggaanka Soomaaliya waa inaad go'aan ka qaadaan shacabkii ninka ah, isimadii ninka ah, waddankan hal madaxweyne leeyahay. Ee haddaanu madaxweyne aanu qodobkiisa dastuurkiisa aanu sheegan karayn, ma annagaa u sheegnaa oo ah dadka Soomaaliya ka falanqooda?
Marka maamul goboleedyadu iyagu maxaa la gudboon? Sidee ayay dowladda dhexe qaladaadkeeda u saxi kartaa iyagoo aan waktina ku dhimin waan qaraab tagnay iyo Imaaraadkan doonayna inay maaragtay naga taageerto ciidamadeennada? Iyo haddii iyagu maamul goboleedyadu ay yihiin kuwo awood leh oo sida ahaatama muuqata ay ka awood badan yihiin dowladda dhexe, maxaa diidaya in dowladda dhexe mar kale miiska la fariistaan oo yidhahdaan war sidan dan nooguma jirtee, sidee ayaa qarnimadeena aan ku ilaashanaa?
Maamul goboleedyada iyo Soomaaliya dowlad baa ka wada maqan. Qofna lacag ma haysto, qofna iskuul ma haysto, shacabku waa isla shacabka. In la kala saarana waxa waaye ma fiicna. Waxa kala saaraya waa dowladdii federaalka ahayd. Waxay u kala saaraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka federaalka waxbarashada, kii arrimaha dibadda, kii amniga. Waxaa la doonayay inuu isagu awooddiisa fidiyo, inuu isagu tago deegaanka, amarkuu kasoo rogo Muqdisho, amarkuu Garowe geeyo waa isku amar. Waxaa siyaasad baa jirta aanan fahmi karin iyo luqad aan fahmi karin. Xildhibaanadii waxaa laga soo doortay gobolladii Soomaalida, baahi baa wada haysa, dadku waa wada barakacayaan, dadku waa dhibaataysan yihiin. Dowladnimadu waxay u baahan tahay heshiis qaran. Heshiis qaran baa loo baahan yahay in odayaashii talada wax laga siiyo, ururadii bulshada lasoo nooleeyo, ururkii macallimiinta, ururkii dhalinyarada.
Axmed Xirsi, Caalin, dowladda wuxuu ku eedeeyey siyaasad xumo iyo hoggaanka dalka oo go'aankiisa uu jilcan yahay. Arrinkaas sidee kula muuqataa?
Horta dowladda markaan hadda jirto halka sano corate, inaan horta dib u fiirinaa maarata maxaa ka horreeyey dowladdan. Waxaan Soomaali badan macnaha ay aaminsan yihiin, anigu baan ka mid ahay, in rajo fiican ay maanta soo gashay Soomaalidii. Maanta inay noqotay in laga hadlo dowlad goboleedyadu macnaha maxay samayn karaan iyo maxaysa samayn karin. Markaa maarata dowladihii hore noo soo dhaafay waan ognahay in macnaha su-aala noocaas oo kalea markaas in masaxa siyaasaddu ay ka maqnayd. Maanta waxaa laga hadlayaa markaa maaragtay waxaan ma samayn karaan mase ma samayn karaan. Markaa maaragtay runtii anigu cilado badan way jiraan. Intaas baan dagaal kusoo jirnay, intaas baan markaa mataqaana masraxa siyaasadda adduunka ka maqnayn. Maanta waxaad moodaa in hawo caafimaad leh ay macnaha na soo gaarayso. Marka annagu waxaa loo baahan yahay sida markaa maarata aan dowladdan aan waxyaala ay ku qaldan yihiin aan kaga saxi karno, haddaan markaa maarata anigu aan nahay dadkii aqoonta lahaa ama dadka siyaasiyiinta ahaa, wixii ay ku saxsan yihiin aan ku taageerno. Maamul goboleedyadana markaa mataqaana maaragtay runtii waxyaalaha dastuuriga ah inay raacaan weeye. Markaa maaragtay inay markaa iska baxaan ama imaaraad tagaan ama meelo kala tagaan marka iyagoo wadatashi aysan jirin, markaa maaragtay waxay caqabad weyn ku tahay jiritaanka dowladda dhexe. Taasi waata runtii macnaha wax loo baahan yahay inay baarlamaanku wax ka qabto, in wax loo baahan yahay markaa maarata dowladdu wax ka qabato, in madaxweyne naftigiisu markaa maarata wax ka qabto. Haddii kale waxaan ku jiraynaa markaa maaragtay in 4 sano saa u dhamaato ama madaxda la bedelo, kuwo kale loo yimaado, saa un markaa business as usual, markaa maaragtay wadankiina kheyraadkiisa saas loo gurto, in macnaha heshiisyo markaa maaragtay miiska hoostiisa markaa lala galo.
Axmed, waktigoo aada noo soo hayo, waxaan rabnaa inaan su-aalo yar kusoo gaabino barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysaan Axmed ku weydiinaya waxay tahay: dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa caburin siyaasadeed, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, xorriyatul qoolka hadalka, tusaalahaan oo kaleeto mucaarado Kenya ku sameyn rabay shirar laga joojiyo o kaleeto. Dowladda Soomaaliya ma la dhihi karaa arrinkaasi lugay ku leedahay?
Mar haddii wax aan macnaha dimuqraadi u eg markaa maaragtay aan isku soo dooranay, aan macnaha dimuqraadiga rasmiga isku soo dooranin, marka waxyaalo badan ayaa loo baahan yahay in wax laga qabto, wax laga bedelo markaa maaragtay xorriyadda hadalka, qoritaanka, fikir dhiibsiga, mucaaradka oo kale markaa maaragtay inay kalsooni dareemaan, nabadgelyo dareemaan. Markaa maaragtay taas runtii anigu macnaha waan kaga soo horjeedaa dowladdu inay markaa maaragtay marnaba markaa maaragtay ay fargeliso xagga saxaafadda ha noqoto iyo dadka markaa mucaaradka ee dhiibanaya fikradooda markaa maaragtay ee aanu macnaha caqabad ku ahayn xagga nabadgelyada ama ay abuuri karin markaa maaragtay waxa la yihahda maaragtay gadood. Laakiin aan mar walba isweydiino macnaha maaragtay 30 sanaad ayaan dagaal ku jirnay. Marka waxaan ku jirnaa weliba markaa horumarkii dimuqraadiga markaa waxaan dhaqan u lahayn ma ahayn. Dowlad military baan lasoo xukumaysay. Kadib burburkii kadib wixii dhacayna waan ogeyn markaa maaragtay kumeel gaar baan ku jirnay. Waana dowladda saddexaad baan filaya markaa maaragtay ama labaad macnaha aan aqoonsi caalami haysano. Marka waxyaalo badan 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 ayaa markaa maaragtay muxuu ahay loo baahan yahay in xagga siyaasadda wax laga qabto.
Waa tahay. Waxaan rabaa bal Caalim inaan isagana aan su-aasha ugu dambeeyo weydiiyo. Caalim, sidaad ka warqabto, tan iyo sanadkii 2000 shirkii Carta wixii ka dambeeyay dowlad kastoo lasoo dhiso khilaaf siyaasadeed baa hareynayay, oo dowladdii Carta qudheeda waa iyagii kooxihii dagaal ogaalkii ay maaragtay dhibaato ku hayeen oo ay suurtagal ku noqon weysay in ciidamo la dhiso. Wixii ka dambeeyana de waa adiga ka warqab. Haddii dowlad kastoo timaadaba qalaaso siyaasadeed lagu furayo, goorma marka dowladdii timaada awood ay yeelanaysaa oo ay xataaba ay gobolada dalka iyo maamul goboleedyada jiraba ay kala dhacsiin kartaa dowladda awoodeeda iyo mataqaana waajibka saaran inay fuliso?
Weli Ikraan, 2000 ilaa hadda 18-ka sano horumarku ha yaraado ee horumar fiican baa la gaaray. Xilli waxaa jirtay madaafiic madaxtooyada lagu garaaci jiray, shacabka lagu garaaci jiray. Processku uu soo socdaa. Annaku ma nihin dad negative ah. Waxaan doonaynaa in dowladnimadu maanta way ka casrisantahay sidii hore. Maanta communicationkaa fudud, mediaha fudud, safarkaa fudud, magaalo kasta diyaarad baa lagu tegi karaa. Oo hadda waa la socotaa Jawhar iyo Muqdisho iyadoo waddadu xiran tahay, haddana diyaarad baa lagu tagaa oo 10 minid ah. Khilaafka siyaasadeed ee hadda jira ma aha khilaaf siyaasadeed oo qabali ah, khilaaf siyaasadeed oo ma aha nin nacbaysi ah. Khilaafka siyaasadeed hadda jira waxa weeye War waxaad ku hadashay maanta ha bedelin. War mudane madaxweyne, ama ha noqon heer gobol noqo ama heer federaal noqo, hadalkaagu ha noqdo hadal meel lagu soo hagaago. Shacabkii aad shalay booqatay, waddooyinka kuu soo istaagay, waxay kaa sugayaan inaad u sheegtid siyaasadaada arrimaha gudaha iyo siyaasadaada arrimaha dibadda iyo siyaasadaada dhaqaalaha iyo siyaasadaada difaaca. Mudane prime minister, xafiiska waa timid, sanad iyo bar baad joogtaa, maamul goboleed maad booqan, fatahaad biyaa socota, colaad baa socota. Mudane wasiir, wasiir federaalaa tahay, waxbarashadii baa lagaa rabaa. Mudane wasiir, caafimaad baa lagaa rabaa, siyaasad baa lagaa rabaa. Xildhibaan, hotel aad deganaato meesha umaa dhiman. Gobolka Banaadir ma aha inaad mataqaana u diidid inay maamul samaystaan, inaad gobollada aadid maaha. Waxaa la doonaya waxa weye qofka xilka soo doontay waxa uu shalay uu u soo doontay haddaanu ka qaban karin, waa inuu iscasilaa ama ay shacabka waxgaradka ay idaacadaha u mariyaan. Marka dooda hadda socota waxa weeye waa la issaxaya, waa la issaxaya. Ee Soomaaliya meel fiican bay ku socotaa maanta. Airportka Muqdisho quruxda ka muuqata ujeedaa.
Caalima, la oran karaa waxa socdaa waa baratan maamul goboleedyadu ay kula jiraan dowladda dhexe?
May, waxaa socda waxa weeye awoodda ha la baahiyo iyo la baahin maayo. Waxa weeye madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya waa madaxweyne federaal ah. Ilaa hadda hal xafiiska muusan furan, muxuu ahaa, maamul goboleedyada. Muu samayn system siyaasadeed oo uu ku maamuli karo amarkiisa heer gobol. Marka maamul goboleed yaan laga dhigin waddan shisheeye ah. Maamul goboleedyada majoritygooda waa gobol. Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin kale oo u baahan in heshiis iyo arrin kale loo dhex maro. Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo intii doorashooyinka ay ka dhaceen oo dhan waxay diyaar u yihiin xildhibaanadii soo doorteen iyo mataqaana heer sanad iyo heer hooseba in laga wada hadlo siyaasadda arrimaha dibadda. Hadda sanadee baray socotaa arrintan Khaliijka, ma sanad bay socotaa?
Caalim, maamul goboleedyadu iyaga ayaa u dhaqmaya sidii dowlad ka madax banaan Soomaaliya oo kale. Marka maxaa dowladda dhexoo lagu eedeeya oo loo leeyahay maaragtay xafiis ma furan iyo kama furan, haddiiba ay baratan siyaasadeed meesha ay ka jirto?
Mar kasta way kulmaan, weriye Ikraamey. Markay kulmaan maxay annaku Cabdiweligaas annaku madaxweynaha federaalka ma aqoonsanin. Waxaanu aqoonsanay madaxweyne heer maamul goboleed, waxaana soo doortay 61 xildhibaan. Madaxweynaha federaalka hadduu tago oo baarlamaanka Puntland la hadlo, yidhaahdo arrintan baarlamaanka Puntland oo madaxweynihiina waxa uu ku dhaqmay qodob dastuurka liddu ku ah ee u codeeya, waxaa laga yaaba inay xil ka qaadaan. Haddii madaxweynihii arrintii aanu ka hadlayn, prime ministerkii ka hadlayn, xildhibaanadii ka hadlayn, arrintii haddaan arrintii dib heshiisiin iyo wadahadal aan uga hadlayn, shacabka in la jahwareeriye uma baahin. Annaga kulle haddaan nahay dadka arrimahaas waa falaqooda. Qof kastoo mas'uul ah dastuurka qodobka uu ku leeyahay waa inuu shacabka u caddeeyaa. Marka qofka jebinaya dad shacabka arkaya.
Waa tahay Caalim, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaynu intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkii maantay falanqeynta dhacdooyinka toddobaadka uu si wada jira igula daadahaynayay walaalkay Saabir Cilmi. Anigoo Ikraamah iyo Saabir ayaa idii soo gudbinay. Waxaa nagala qayb qaatay barnaamijka maanta oon u mahad celinaynaa Axmed Xirsi iyo Maxamed Caalin oo kala jooga Sweden iyo Finland. Barnaamijkiina intaynu mid lamid ahi kan ku kulmi doono tay toddobaadka dambe haddii barali ka noqdo, waxaanu idinkaga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo.
Amaan Allah.